Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalay, qof axmaari yaqaana kaxaysta Radio Manaria, Radio Fana oo Addis Ababa Etoobiya ka baxo, idaacadaha Etoobiya ka baxo oo dhan, khudbadda ra-iisul wasaaraha dhegeysta. Waxaan ay noo soo xariiqeen waxaan ahayn buu sheegayaa. Haddaad aniga aan ka been sheegto, weligay iyo Allahi ha aaminina. Shita qof axmaariga yaqaana weydiiya, waan idiin turjubayaa. Dhiigga ay kacayo waa ka hadli kari waayey. Wuxuu yidhi: waxaan la kulmay Xamar baan saacado joogay buu yidhi, Muqdisho ayaan joogay saacado. Waxaan la kulmay buu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Waxaan ka wada hadalnay buu yidhi sida dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah looga saari lahaa colaadii Siyaad Barre ee Etoobiya loo soo jireenka ahaa, si dadka looga saari lahaa oo loo walaalayn lahaa oo ummadda ay gacmaha isu qabsan lahayd oo generationkan cusub aan u aas-aasi lahayn generation. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaan ka wada hadalnay. Ilaahayow carabkayga baras iga gelay inaan hafrayn. Dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi: waxaan ka wada hadalnay waddada aan ku midoobi karayno, waa maadaama ay Afrika hal dagal mustaqbalka noqon doonto, si aan u noqonno dal adag sida Dubay oo kale iyo Maraykanka oo kaleento, hal dal oo quwad leh oo bariga Afrika u noqon lahayn. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi Soomaaliya, shacabka Etoobiya waxaan u sheegayaa kama maaranno, waxay ku taallaa meel caalamka juqraafi ahaan muhiim u ah buu yidhi. Bad bay leedahay aan ka faa'iidaysanayno, berri wax lagu soo beertay leedahay oo beero lagu soo saaro ayay leedahay buu leeyahay. Dalka Soomaaliya dalka waa muhiim buu leeyahay. Maraakiibta marta buu leeyahay marinka Soomaaliya ayaaba ku filan buu yidhi. Haddii halkii maalinkii inta markaboo marto waa gacankiibuu u socdaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya, Turkina waa laga saarayaa meesha, Turkina waa laga saarayaa. Kuwana waxay ku leeyihiin tekadaan ku heshiinay, beentii bannaanka la keenay. Ninkaasi shacabkiisa waa Axmed Abiye, dadkiisa waa mas-uul aan maanta been sheegayn. Laakiin Soomaaliya in Etoobiya maanta la tiriya ragan waxay rabta ay siiso, Masarna waxay rabta ay siiso, Soomaalina ay saa u gasho, waa aya? Yaa halkaa dhigay? Yaa halkaa dhigay? Adiga iyo waxaa dhigay madaxdan tuugada ee qaa'inu wataniyiinta ayaa halkaa dhigay Soomaaliya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma wadi karayo. War khudbadda Etoobiya, war Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa, waxay ku jirtaa websiteyada, YouTube-yaday ku jirtaa. Bal nin axmaari yaqaana kaxaysta. Qof kastoo Soomaaliyow, khudbaddaa waa waajib inay kugu dhegaysato. Haddaad dalkaada ka naxayso, khudbaddaa dhegayso, khudbaddaa dhegaysa. Haddaad dalkaada ka naxayso, dalkaada haddaad ka naxayso, khudbaddaa dhegayso. Halkaa waxaa aad ka garanaysaa guddigii farsamada ahaa ee durba la magacaabayo ee la sheegayey ee lalahaa ganacsi iyo maalgelin. Isaga hadalkiisa waxaa laga dareemayaa inay yihiin hadalkaas midayntii Soomaaliya iyo Etoobiya sidii loo dedejin lahaa, sidii loo dedejin lahaa. Ilma adeerayaalo, igu soo laabta Soomaaliya. Walwallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaad wax qaban karaysaa. Inta aad dugsanaysa khaa'inu watan, inta aad dugsanaysa tuug Ilaahay ka furtay, inta diaspora aad dugsanayso, inta qabiilkaada aad dugsanayso, wallaahi oo bilaahi riyadaydii baa soo baxayso, riyadaydii xalay baa soo baxayso. Ilaahay baana dadkan u dig ilaah. Waa riyada waxa lii tusayan waa inaan idiin digo. War haddii aan been sheegayo, war khudbadda qof kastoo Soomaaliya ahow, Ilaahay baan idinku dhaarsaya, meel kasta waajib bay kugu tahay akhriso, ama dowlad taageer ama ha taageerin, Ilaahay baan kugu dhaarsaya, nafsadaada ha xaqirina, dhegayso khudbadaas, khudbaddaa ii fasira dhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalay, qof axmaari yaqaana kaxaysta Radio Manaria, Radio Fana oo Addis Ababa Etoobiya ka baxo, idaacadaha Etoobiya ka baxo oo dhan, khudbadda ra-iisul wasaaraha dhegeysta.
Waxaan ay noo soo xariiqeen waxaan ahayn buu sheegayaa. Haddaad aniga aan ka been sheegto, weligay iyo Allaahi ha aaminina. Shita qof Axmaariga yaqaana weydiiya, waan idiin turjubayaa. Dhiigga ay kacayo waa ka hadli kari waayey. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay, Xamar baan saacado joogay buu yidhi, Muqdisho ayaan joogay saacado. Waxaan la kulmay buu yidhi madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Waxaan ka wada hadalnay buu yidhi sida dadka Soomaaliyeed ee shacabka looga saari lahaa colaadii Siyaad Barre ee Itoobiya loo soo jireenka ahaa, si dadka looga saari lahaa oo loo walaalayn lahaa oo ummadda ay gacmaha isu qabsan lahayd oo generationkan cusub aan u aas aasi lahayn generation. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan ka wada hadalnay. Ilaahayow carabkayga baras iga gelay inaan hafrayn. Dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaan ka wada hadalnay waddada aan ku midoobi karayno, waa maadaama ay Afrika hal dagal mustaqbalka noqon doonto, si aan u noqonno dal adag sida Dubay oo kale iyo Maraykanka oo kaleento, hal dal oo quwad leh oo bariga Afrika u noqon lahayn. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi Soomaaliya, shacabka Itoobiya waxaan u sheegayaa kama maaranno, waxay ku taallaa meel caalamka juqraafi ahaan muhiim u ah buu yidhi. Bad bay leedahay aan ka faa'iidaysanayno, berri wax lagu soo beertay leedahay oo beero lagu soo saaro ayay leedahay buu leeyahay. Dalka Soomaaliya dalka waa muhiim buu leeyahay. Maraakiibta marta buu leeyahay marinka Soomaaliya ayaaba ku filan buu yidhi. Haddii halkii maalinkii inta markabo marto waa gacankiibuu u socdaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya Turkina waa laga saarayaa meesha, Turkina waa laga saarayaa. Kuwana waxay ku leeyihiin tekadaan ku heshiinay, beentii bannaanka la keenay. Ninkaasi shacabkiisa waa Axmed Abiye, dadkiisa waa mas-uul aan maanta been sheegayn. Laakiin Soomaaliya in Itoobiya maanta Eritrea ragan waxay rabta ay siiso, Masarna waxay rabta ay siiso, Soomaalina ay saa u gasho, waa aya yaa halkaa dhigay? Yaa halkaa dhigay? Adiga iyo waxaa dhigay madaxdan tuugada ee qaa'inu wataniyiinta ayaa halkaa dhigay Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma wadi karayo. War khudbadda Itoobiya, war Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa, waxay ku jirtaa website-yada, YouTube-yaday ku jirtaa. Bal nin Axmaari yaqaana kaxaysta. Qof kastoo Soomaaliyow, khudbaddaa waa waajib inay kugu dhegaysato. Haddaad dalkaada ka naxayso, khudbaddaa dhegayso, khudbaddaa dhegaysa. Haddaad dalkaada ka naxayso, dalkaada haddaad ka naxayso, khudbaddaa dhegayso. Halkaa waxaa aad ka garanaysaa guddigii farsamada ahaa ee durba la magacaabayo ee la sheegayey ee lalahaa ganacsi iyo maalgelin. Isaga hadalkiisa waxaa laga dareemayaa inay yihiin hadalkaas midayntii Soomaaliya iyo Itoobiya sidii loo dedejin lahaa, sidii loo dedejin lahaa. Ilma adeerayaalo, igu soo laabta Soomaaliya. Walwallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaad wax qaban karaysaa. Inta aad dugsanaysa khaa'inu watan, inta aad dugsanaysa tuug Ilaahay ka furtay, inta diyaasbura aad dugsanayso, inta qabiilkaada aad dugsanayso, wallaahi oo bilaahi riyadaydii baa soo baxayso, riyadaydii xalay baa soo baxayso. Ilaahay baana dadkan u dig ilaah. Waa riyada waxa lii tusayana waa inaan idiin digo. War haddii aan been sheegayo, war khudbadda qof kastoo Soomaaliya ahow, Ilaahay baan idinku dhaarsaya, meel kasta waajib bay kugu tahay akhriso, ama dowlad taageer ama ha taageerin, Ilaahay baan kugu dhaarsaya, nafsadaada ha xaqirina, dhegayso khudbadaas, khudbaddaa ii fasiradhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalaay, qof Axmaari yaqaana kaxaysta Radio Manaria, Radio Fana oo Addis Ababa Itoobiya ka baxo, idaacadaha Itoobiya ka baxo oo dhan, khudbadda ra'iisul wasaaraha dhegeysta. Waxaan ay noo soo xariiqeen waxaan ahayn buu sheegayaa. Haddaad aniga aan ka been sheegto, weligay iyo Allaahi ha aaminina. Shita qof Axmaariga yaqaana weydiiya, waan idiin turjubayaa. Dhiigga ay kacayo waa ka hadli kari waayey. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay, Xamar baan saacado joogay buu yidhi, Muqdisho ayaan joogay saacado.
Waxaan la kulmay, buu yidhi, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Waxaan ka wada hadalnay, buu yidhi, sida dadka Soomaaliyeed ee shacabka looga saari lahaa colaadii Siyaad Barre ee Itoobiya loo soo jireenka ahaa, si dadka looga saari lahaa oo loo walaalayn lahaa oo ummadda ay gacmaha isu qabsan lahayd oo generationkan cusub aan u aas-aasi lahayn generation. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaan ka wada hadalnay. Ilaahayow carabkayga baras iga gelay inaan hafrayn. Dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaan ka wada hadalnay waddada aan ku midoobi karayno, waa maadaama ay Afrika hal dagal mustaqbalka noqon doonto, si aan u noqonno dal adag sida Dubay oo kale iyo Maraykanka oo kaleento, hal dal oo quwad leh oo bariga Afrika u noqon lahayn. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi Soomaaliya, shacabka Itoobiya waxaan u sheegayaa kama maaranno, waxay ku taallaa meel caalamka juqraafi ahaan muhiim u ah, buu yidhi. Bad bay leedahay aan ka faa'iidaysanayno, berri wax lagu soo beertay leedahay oo beero lagu soo saaro ayay leedahay, buu leeyahay. Dalka Soomaaliya dalka waa muhiim, buu leeyahay. Maraakiibta marta, buu leeyahay, marinka Soomaaliya ayaaba ku filan, buu yidhi. Haddii halkii maalinkii inta markaboo marto waa gacankiibuu u socdaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya, Turkina waa laga saarayaa meesha, Turkina waa laga saarayaa. Kuwana waxay ku leeyihiin tekadaan ku heshiinay, beentii bannaanka la keenay. Ninkaasi shacabkiisa waa Axmed Abiye, dadkiisa waa mas'uul aan maanta been sheegayn. Laakiin Soomaaliyay, in Itoobiya maanta Eritrea ragan waxay rabta ay siiso, Masarna waxay rabta ay siiso, Soomaalina ay saa u gasho, waa aya? Yaa halkaa dhigay? Yaa halkaa dhigay? Adiga iyo waxaa dhigay madaxdan tuugada ee khaa'inu wataniyiinta ayaa halkaa dhigay Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma wadi karayo. War khudbadda Itoobiya, war Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa, waxay ku jirtaa website-yada, YouTube-yaday ku jirtaa. Bal nin Axmaari yaqaana kaxaysta. Qof kastoo Soomaaliyow, khudbaddaa waa waajib inay kugu dhegaysato. Haddaad dalkaada ka naxayso, khudbaddaa dhegayso, khudbaddaa dhegaysa. Haddaad dalkaada ka naxayso, dalkaada haddaad ka naxayso, khudbaddaa dhegayso. Halkaa waxaa aad ka garanaysaa guddigii farsamada ahaa ee durba la magacaabayo ee la sheegayay ee lalahaa ganacsi iyo maalgelin. Isaga hadalkiisa waxaa laga dareemayaa inay yihiin hadalkaas midayntii Soomaaliya iyo Itoobiya sidii loo dedejin lahaa, sidii loo dedejin lahaa. Ilma adeerayaalo, igu soo laabta Soomaaliya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaad wax qaban karaysaa. Inta aad dugsanaysa khaa'inu watan, inta aad dugsanaysa tuug Ilaahay ka furtay, inta diyaasbura aad dugsanayso, inta qabiilkaada aad dugsanayso, wallaahi oo bilaahi riyadaydii baa soo baxayso, riyadaydii xalay baa soo baxayso. Ilaahay baana dadkan u dig ilaah. Waa riyada waxa lii tusayan waa inaan idiin digo. War haddii aan been sheegayo, war khudbadda qof kastoo Soomaaliya ahow, Ilaahay baan idinku dhaarsaya, meel kasta waajib bay kugu tahay, akhriso ama dowlad taageer ama ha taageerin. Ilaahay baan kugu dhaarsaya, nafsadaada ha xaqirina, dhegayso khudbadaas, khudbaddaa ii fasiradhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.